Waa iga maqan difaaca xalaan ka soo xarooday, xaquuqdii maqneeday, xaquuqdii aan doonayay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare dalka ugu sarreeyay, xaquuqdii aan lahayno dalka aan ku leenahay hana siiyaano. Cashuurta shacabka waa laga qaadaahay. Waxaa ka soo baxay aagga Jawhar iyo Balcad intuu dhexayso aan ka soo.
25-ka ciidamada mushaarkooda waa inuu baxaa. Waxaa kalood ogtihiin dadyo Soomaaliyeed, lacagta inagu aan haysano ee dakhliga gudaha inagayna soo galaa inaguma filla. Maaliyadda inaan la siyaasadayn baan doonayaa, in runta laga sheegaan doonayaa, in xaqiiqadu waxay tahay lagu saleeyaan doonayaa. Aniguna runtii taasaan horena ugu taagnaa, haddana aan u taagan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iqaayaha leh, kusoo dhawaada maanta iyo wararka iniihen. Waxaan inii muuqdo amsan hadda aad soo daawateen bilowga waxaa waaye macnaha dowladdii oo laamaha amniga ah bil kama soo wareegin, bil kama soo wareegin. Waxaana la sheegayaa inay maaragtay ay qasnada dowladda ah ay ku jirin wax maaragtay lacag ah masane hanti ah mase oo haddana ay maaragtay ka baahan yihiin, misane mushaarkiiba la bixin karin, misane dad laamihii amniga la siin karin wax mushaar ah. Sidaan ognahaybo, madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh waqtigiisa misane muddadiisa muddo hadda bil iyo berye waaye, bil iyo berye, 2 bilood hataa ma gaarin, mise bil iyo nus hataa weli ma gaarin. Balse meesha waxa ka muuqata waxaa waaye eedeyntii lagu hayn jiray mise lagu sheegi jiray mise afkiisa uu ka qirtay inay dowladda uu marka ayada xukuumadda uu u hayay waqtiga ayada ahayd inay maaragtay wax hanti ee misena wax mushaar ay dad ay siiso misena booliis ay ku caawiso misena ay siisato inaysa haynin. $10 $10 haddii ay kaa badneen ee duurkaada meesha wax u raadsanayso u raas ayuu ahaan jiray ariga laga hayay, misena uu meel ka sheegay isagoo taagan caddeyn weliba loo hayo. Haddana tii ayada ahayd waxaa bedelay madaxweynihii marka ayada soo galay mise bedelay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda xilka ka wareegay, kaas oo maaragtay laamaha amniga aada u dhisay oo maaragtay hay-adihii mise laamihii amniga aada weliba u sarreysiiyey mise meel heer sare gaarsiiyey, kuna una ballan qaaday inuu mushaarkooda inay bishii oo dhammaanin mise waqtiga muddada oo dhammaanin inay mushaarkooda ay qaadanayaan sidii ayada ahayd uu ku waday intii uu maaragtay xilkaas uu hayay. Balse meeshii waxaa ka dhacay nasiib darro, waayo daraad arrintii meesha nogula sheegay mise arrintii warbaahinta mise arrintii la sheegaya dowladda khasnadeeda inay lacag ku jirto ay maaragtay lacagtaasoo 6 bilood misene ka badan ay mushaarkii bixin karaan misene iska qaban karaan dowladdii. Laakiin hadda bishii oo dhammaanin haddana wixii la leeyahay waxaa waaye dowladda khasnadeeda eber waaye, dowladdii inay maaragtay haddana mushaar la'aan baa ka jirtaa. Xubintii ugu muhiimsaneyd ee laamaha amniga ahayd ayana haddana waa way qeylinayaan, waxay sheeganayaan waa mushaar la'aantii, bishina ma dhammaanin weli, hal bil ah ayuu joogaa. Marka haddii arrin nasiib darre ah waaye inay maaragtay dowladdii iyadoo dowlad oo guureyso oo maaragtay hantideedii iyo maaragtay iswadato, markii xilka lagala wareegay, ninka xilka la wareegay haddana inuu mas-uuliyadda iska saaro masane sidii ay dowladda ku socotay inay maaragtay haddana la daba, waayo haddii meesha waxa ka jirna su-aasha hadda aad isweydiin karna waxaa waaye lacagtan ee mudane Cabdulaahi Farmaajo lacagtan markuu ku jiray way taadsaneed misena way tuhurneed, intuu ka keenayay? Haddii asaga maaragtay nin maaliyad badan oo asaga hanti badan aan ku ogeyn ma ahayn, nin wadan kale lacag kasoo dhacayana ma ahayn, waayo lacagihii wadanka la keenayay waa kii gaar uu iskaga xiray oo meel taalay oo dadkii kale laga rareebayay, meelo badanna maaragtay lacagihii kasoo galeen oo hadda wadanka in qaarkeed lagu burburiyay la rabay inay maaragtay uu sharci daradii dadkii lagu keenay lacagihii lagu keenay in uu iska xiray oo meel ay taala dowladda ee meel kamid ka taalay ayaan ogeyn. Ay saa tahda haddana ee dowladdii qof ka cabanaya misena ka sheeganaya misena hadduu meel soo istaago ka hadlayay oo mushaar la'aan baa ay haysataa, mushaar la'aan baa jirtaa, waxaa ma jirin. Qof kastaba taariikh 28 meesha ku gaaro mushaarkiisa isagoo gurigiisa iska fadhiya ayuu usoo dhacaya. Balse nasiib darro waxaa dhacday inay meeshii markuu xilka ka sii wareegayay haddana inay dadkii la wareegay ay noqoto haddana inay mushaarkii la isweydiiyo hal bil gudaheed. 2 bil ma aha, 3 bilood ma aha, sanad ma aha, waxay noqotay hal bil kadib mushaarka ku xogay inay dowladda ay ka qaylinayso misena laamihii amniga ay ka qaylinayaan, ay sheeganayaan maaragtay inay lacag la'aan ay ku haysato misena mushaarkii weli la siinin. Haddii la wareystay ee wasiirka maaliyadda ee wadanka, haddii la wareystana wuxuu sheegaya misena afkiisa uu ka qayranayo waxaa waaye inay dowladda khasnadeeda lacag ay ku jirin, maaragtay wixiina in siyaasadee aan rabin hadalla noocaas laga arkaa.
Marka wixii waxaa waaye shalay dowladdan lacag bay lahayd, dowlad idiloo maaragtay isqabto oo la ogyahay oo la aqoonsay, adduun oo dhan laga ogyahay, dadkeeda iyo shicib xubnaheeda meesha ka shaqeynaya, mise qof kasta oo shaqaale ka ahaana lacagtiisa mise hantidiisa wuu qaadanayay. Laakiinse maxay noqotay inay haddana hadda ay noqoto dowladdii in laga kala carar rabo bil gudaheed? Maxaan is dhihi karnaa sanad kasoo wareeg mise 2 sano mise 3 sano meesha lagu gaaro, maadaama meesha madaxweynaha xilkiisa uu ku egyahay 4 sano ay tahay hadda kadib oo bishii koowaad hadda ay u bilaabatay, haddana uu wadamo shisheeye uu iskaga maqan yahay iyo socod uu galay, laakiin dowladdiisii masena maaragtay shaqaalihiisii dowladda kamid ahaayeen masene laamaha amnigii ayaa haddana meesha ku qaylinayaan masene ku baahan masene aminkanbo sheegtaan inay maaragtay kala carar rabaanbo, gaajo maaragtay mise mushaar la-aantii meesha soo gaartay. Marka haddii lacagtan aan isweydiinay, intee laga keenay? Farmaajo lacagta intuu ka keenayay, Xasan Sheekh intuu kala haya? Farmaajo asagaaba dowladaha qaar kasoo horjoodeen mise dowlad badan aan ognahay la dagaalamayeen oo kasoo horjoodeen, laakiinse Xasan Sheekh wax dowlad oo hadda uu ka hor imaadsanaa mise dowlad ka hor imaadsaneed ma jirin. Saan ognahay dowladaha adduunka, tii maaragtay Soomaaliya kasoo horjoogtay oo Soomaaliya horumarkeeda nacabeed iyo tii kaleba wuxuu la lahaa gacansaar misena heshiis misene isfahan. Kolley say isku fahmeen ayagun baa ogaa, waayo dowlad la dagaalaysa oo cad oo la sheegaya dowladdaas kula dagaalaysa oo lagu soo cadeeyey waqtiga Farmaajo noogu horreysay. Dowlad kasta wadanka way iska imaanaysay, sida rabanay ka suubisanaysay, waxeedana hoose hoosay bay ahayd, wixii u marinayana maaragtay shaqaalaha dowladda ahaayeen, weliba shaqaalaha dowladda meelaha ugu muhiimsan bay ahayd. Maadaama iyada oo sidaas ayaan ognahay inay tahay, haddana inay maaragtay lacag la-aan baa jirtaa iyo hanti la-aan baa jirtaa oo maaragtay canshuurtiina wadanka dadka laga aruurinayo hata canshuur la-aan ma aha lagu leeyahay, ayay haddana noqotay inay dadkii uu maaragtay meeshii ay aminkan oohin bilaabaan oo aminkan ay qayli bilaabaan oo aminkan ay sheeganayaan inay meeshii waxba ay ku haysanin, oo haddana ay kala carar iyo maaragtay aminkan burbur hor haddana wadanka gadaal u celis ay noqoto. Waa arrin maaragtay aad u fool xun, baahan in laga hadlo masena la daba kaco masena laga maaragtay la mucaarado masena su-aalo la weydiiyo ayay u baahan tahay, maadaama haddii dowladdii meesha ayadaheed dhisneed ee dowlad ahaan hadda aan u fiirsanaynin oo shalay lasoo doortay oo isbedel baa ka imaan oo waqtigii xukuumaddii Farmaajo wax bedel baa laga bedeli doonaa mise dad baa isbedeli doonaa mise sidii maaragtay dowladda ayada marka ayada ahayd la dhaliilayay mise la eedeynayay inay maaragtay wax laga bedeli doono misene meeshii ay taagneyd dowladdii inay sidaas loo dhaami karo ayay ahayd. Balse waxay noqotay inay gadaal u gurashay iyo meeshii hadda 5 sano mise 6 sano ka hore la joogay kasii hoose in loo noqon rabo, maadaama haddii dowladdii aminkan ay sheegtay inay maaragtay hadda maaragtay laamaheeda amniga hataa ay siin karin mushaaraadka mise inta yareed ee qutulyoonkooda ay fiirsanayeen mise ay ku joogeen wadankii mise wadanka dadkooda ay xilkii maaragtay waajibka saarnaa ay ugu gudanayeen. Sida hadda muuqatana waxaa waaye haddii qofkii shaqeynayo uu meeshii wixii yaraa uu qaadanayo mise ha yaraato mise ha badnaato, aminkan ay su-aal ka taagan tahay siduu ku heli lahaa iyo waqtiguu heli lahaa, waxay noqonay hadda inuu asagana meeshii uu ka carari karo misena uu meeshuu wax ka heli karo uu carari karo, taas oo haddana wadankii inay noqoto gadaal u celis misena dib u celis misena 5 sano mise 10 sano mise 20 sano ka hor haddana dowladdii mise meeshii taagneyd inay ku noqon karto.